Soo dhawaada daawadayaal, waa taxanaheennii nolosha qoyska. Waxaynu hore usoo sheegnay guurka iyo sida uu ku bilowdo iyo muxuu ka bilowmaa. Sidaynu hore usoo sheegnay, qoysku siduu ku bilaabmo waa nin iyo gabadh heshiis ku dhex maray in ay isguursadaan, nolosha inta hadhana wadaagaan. Waayahay, haddaba waxaynu isweydiinaynaa su-aasha ah: ma jiraa qof ku talagalo marka la isguursanayo hadhowaad iska furtid, ama qof ku talagelaya in uu qoyska muddo cayiman ama muddo kooban ama dan ku gaadho meel ah? Jawaabta idinka idiin deynayaa, idinkaa soo qori doona, balse waxaynu hore ugu maraynaa badbaadada ubadka. Waayahay, waxaynu hore usoo sheegnay qoysku marka uu dhismo in mas-uuliyadda ninku dareema ay tahay ugu horeynba reerkan iyo siduu u noolaan lahaa iyo waxay ku noolaan lahaayeen. Gabadhuna ugu horeyn waxay dareentaa baahiyaadka guriga ka dhiman, baahidaasoo ah mid aan soo afgoyn ilaa iyo inta la nool yahay, balse maalintii kaste waxaad awood u leedahay aada isogtahay adigu. Haddaba waxaynu kasoo gudbaynaa taa ubadka sidee lagu korin karaa, sidee lagu badbaadin karaa. Waxaa jira dad iminka kala taga ama isfura iyagoo ubad isku leh, ubadkaasoo hadduu doono ka kooban wax ka badan dee midhba. Midhku waa laysku furi karaa, waana qofkii doonana wuu raaci karaa, laakiin ubadka laysku furo markay laba iyo wixii ka badan noqdaan, waxaa jira in meesha ubadkaasi ama ha aabbo waayayaan ama hooyo waayayaan, waa labadaa mid ahaan. Haddaba meeshii qofkii wuxuu noqonayaa ama qof rajanimo ku kora ama qof agoonnimo ku kora. Waxaa jirta mar ay reerku ishayaan, mar ay isleeyihiin isfura, laakiin dadka caqliga badane waxa meesha la daneeyo waxaa jira ubadka. Imisaad aragtay gabadh le ninkaasi naf male, laakiin ubadkaasaan ku ilaashanaya, ku eeganaya? Imisaad aragtay nin ku calaacalaya, wallaahi gabadh meesha kuma hayo, laakiin ubadkaasaan isleeyahay yaanay kaa kala tegin oo yaanay ama aabbo waayin ama hooyo waayin? Waxaa jira imisaad aragtay oday inantiisa intuu gurigeedii ay ku dulman tahay kuba celiyo yidhaaha, waan arkaa in aanay meesha naf ku haysan, laakiin caruur yaryar baa joogta. Waana sida qoysku ku meel maro, sababta caqabadda markaa taagan waa laga gudbaya. Laakiin waxaa jirta caqabad dhaawac ilmaha soo gaadhaya uusan weligii ka gudbayn weligii. Qofku markuu hooyo la-aan ku koro, waxaa la xidhiidha xaalado nafsiyana oo aanu weligii ka gudbayn. Waxaana jira qof kale haddii wax kasta la siiyo oo qof kale gacanta ku hayo in aanu ilmahaasi halkii hooyanimada cidi u buuxin karin, sidoo kale halkii aabbanimadana cidi u buuxin karin. Waxaan markaa horta idiin sheegayaa, ubadku haddii uu midh ka bato, in reerkaasi dhisnaado oo halkee ka dhisnaado, xagga ninka iyo xagga gabadha iyo xagga labada reere ay kasoo jeedaanba ha lagu dadaalo. Taasi waa qodob, waana aragtidayda, aragtidaydinkuna waa ka dhiiban kartaan. Sidoo kale waxaa jira qoyska marbaa jirta uu xaalado galo, duruufo iyo caqabado, markaa ay ninkii gabadhu isku nici karaan, iyadoo ay kala duwan yihiin qoysasku oo ka miyiga iyo ka magaaladu kala nooc yihiin. Haddana ka miyigu markasta waxa uu haysto wuu ku qanacsan yahay, iyo waxa lasoo darsa, hadday abaar tahay, haddii biyo la-aan tahay, haddii la guurayo roob la-aan kale tahay, waxaa laga yaabaa inuu ku qanacsan yahay. Haddii waxa ay haystaan oo dhan ka go'o, ilaa waqtiga fursad loo helayiyo meesha laga soo qaadayo waa u xisaabsan tahay, waa ku qanacsan yahay. Reerka wax la-aanta laakiin ku kala tagaa inta badan waa reerka miyiga, reerka magaalada baan leeyahay. Marka waxa weeye badbaadada ubadku ma aha marka ay midhka yihiin, ma aha marka uu midhkaas xilliga waxaad markaa qiyaastaa gabadh baad arkaysaa iminka 7 ama 8 lagu furay. 7da iyo 8du Waa reerkii oo dhammaystiran. Reerkoodii uma geyn karto, uma xamaalan karto. Waxa weeye qof dumara weeye. Hadday u xamaalatana iyadaa ku dulman oo iyadaa ku duloobaysa oo isu duleynaysa. Ninkuna inta uu ilmaha yar hooyadii ay wada joogaan buu aabihiisa saxdaa yahay. Taasi waa run weeye. Mahmahdaana Soomaaliba horeba u tiri. Waxaa jira haddaba gabadhay, ninka aad 8 caruura ama 7 caruura intaa lagu dhali karaa 20 sano dhudhow ama 20 sanoba ama wax ka badan baa noqon karta. Ninka aad 20 sano ku baran weyday ee aad adigoo 8 caruura u leh iska furayso, waxa weeye ilaa intaad caruurtaas soo dhalayseen waxa aad ku wada joogteen, horta waxa weeye waa waxaad ku taqaanay dabeecadda qofkuna. Waxaad ogaan kartaa sanadka ugu horeeya, maalinta aad midho u dhasho waad ogaan kartaa qofkan dabeecaddiisa. Laakiin marka aad 8 u dhasho ma odhan kartid dabeecadaana hore ugu ogeyn buu la soo baxa. Waxaa dhacda in ninku markuu 8 caruur gabadhaas u yeelato inuu guursado wax dhici karta, inay gabadha masayrto wax dhici kara. Taasi iyadu waa marxalad diinta islaamku waa sheegta. Dumarku way masayraan, gurigooday nacaan, ninka way nacaan, iyagoo aan nicinba waxay doonayaanba aanay garanaynba iska furaan. Xataa ma ilowdo hadday iska furto, iyadoo qaar kale qabaan baana ilaawi way tahay ninkaasi way xumiyey. Hadda xumaan maaha iyo waxa weeye reerkaa kale u soo kordhiyey. Nolosha inta dambe xitaa kuma qanacdaba. Marka waxa weeye gabadhay, ninkaasi haddii uu sanadka u horeeya ku qancin waayo waa meesheeda. Waa la odhan karaa laba qof oo aan isku dabeecad ahayn ama waxyaaba ay isku diidan yihiin ama laba qof oo aan isqaadi karin weeya. Laakiin markaad 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 dhasho, haddaad tiraa ninkan ma rabo, dabeecad aanan aqoon buu la soo baxay, taas anigu waxaan u arkaa dhaawac soo gaadhaya caruurtaadii. Sababta qaarna waad qaadanaysaa, qaarna isaga qaadanaya. Mid walibana booskii aad ugu u buuxinaysay wuu ka maqan yahay, weligiina wuu ka maqnaanaya. Labada dhaawaca caruurta soo gaadhaya iyo ka adiga ku soo gaadhay, keebaa la qaatay? Anu waxaan odhan lahaa ka qofka waalidkaa soo gaadhay ayaa la qaatay. Laakiin caruurtu in la wada korsado iyadoo aan danba iyadoo aan wax danaba la kala lahayn, oona qofna qof jeclaynba, sababtoo qofku nafsadda isagaa leh, waxna way nacdaa, waxna way jeclaataa. Hadduunu rabin ubadka wuu jecel yahay. In ubadka la korsadaana waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha qoysku ka dhisan yahay. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka subscribe dheh haddaad halkan ila soo gaadhay, share gare.